Ma ogtahay in jilaaga aad maanta ku taqaan magaca Booraan uu ku qaatay sannado badan dadaal iyo tababar adag ka hor inta uusan noqon mid ka mid ah jilayaasha ugu caansan taxanayaasha taariikhiga ah ee Turkiga? Mar kasta oo aad daawato xiddigan Booraan isagoo seef kula dagaalamaya cadowga, waxaana laga yaabaa inaad isweydiiso: waa kuma ninkan? Sidee ayuu ku noqday jilaa caan ah? Maxay tahay sheekada dhabta ah ee ka dambaysa guushiisa? Maanta waxaanu kuu soo gudbin doonaa taariikh nololeedka dhammayska tiran oo ku saabsan xiddiga Yiğit Uçan, laga bilaabo carruurnimadiisii, bilowgii xirfadiisa, caqabadihii uu soo maray, ilaa uu ka noqday Booraan Albi, xiddiga ay maanta jecel yihiin malaayiin qof oo dunida ku nool. Fadlan nala joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah dhammaadka muuqaalka waxaanu ku sheegi doonaa xaqiiqooyin ay dad badani ka yaabi doonaan. Muuqaalkana like inoo saar, sidoo kalena nagu soo biir. Mahadsanidiin. Yiğit Uçan wuxuu dhashay 11-kii Diseembar sanadkii 1987-dii, waxa uuna ku dhashay gudaha magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Yaraantiisii wuxuu ahaa wiil deggan oo aad u jeclaa bandhigyada masraxa iyo filimada. Intii ay carruur badan wakhtigooda ku bixinayeen ciyaaraha, isaga wuxuu ku riyoon jiray inuu maalin uu noqdo jilaa ay malaayiin qof daawadaan. Riyadiisu ma ahayn mid sahlan, wuxuuna wakhti badan geliyey barashada jilitaanka iyo horumarinta hiibadiisa. Ma uusan sugin nasiib, balse wuxuu rumaysnaa in dadaalka iyo samirku ay yihiin jidka keliya ee lagu gaari karo guul. Waxaa sidoo kale la og yahay in walaalkiis Gökhan Uçan uu isaguna yahay jilaa, taasoo dhiirigelin weyn u noqotay isaga. Markii uu dhammeeyey tababaradiisii, Yiğit Uçan wuxuu bilaabay inuu ka soo muuqdo shaqooyin kala duwan oo telefishinno ah. Mid ka mid ah fursadihii ugu weynaa wuxuu ka helay taxanaha filinta. Inkastoo uusan markaas caan ahayn, haddana dadka ka shaqeeya warshadaha filimada waxay isla markiiba dareemeen inuu leeyahay karti iyo dadaal ka duwan kuwa kale. Door kasta oo uu helo wuxuu u arkayay tallaabo uu ugu sii dhowaanayo riyadiisa. Sanadkii 2016-kii wuxuu ku biiray taxanaha taariikhiga ah ee Muhteşem Yüzyıl Kösem, halkaas oo uu ku matelay doorka Shahzaade Bayazid. Inkastoo doorkiisu uusan aad u weynayn, haddana wuxuu kasbaday ammaan badan, waxayna dad badan ogaadeen in uu leeyahay awood uu si dabiici ah ugu mateli karo doorarka taariikhiga ah. Doorkaas wuxuu u noqday albaab uu kaga gudbo heer cusub oo xirfadiisa ah. Kadib wuxuu ka soo muuqday taxanaha Mehmetçik Kutlamalar oo ka sheekeynaya halgankii ciidamadii Cusmaaniyiinta xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka. Shaqadan waxay siisay waayo aragnimo dheeraad ah, waxayna sii xoojisay sumcaddiisa, laakiin weli waxaa sugayay fursaddii ugu weyneed ee noloshiisa. Sanadkii 2019-kii waxaa loo doortay inuu matalo doorka Booraan Albi ee taxanaha Kuruluş Cusmaan. Markii ugu horreysay ee uu ka soo muuqday taxanaha, dad badan ma aysan filaynin inuu noqon doono mid ka mid ah jilayaasha ugu caansan, laakiin dhacdo kasta oo taxanaha ka mid ah wuxuu kasbaday taageerayaal cusub. Xiddiga Booraan Albina wuxuu noqday astaan geesinimo, daacadnimo iyo nafhurid. Waa saaxiibka ugu dhow ee Cusmaan Bey, waana dagaalyahan aan marnaba ka harin hogaamiyihiisa xilliyada ugu adag. Mar kasta oo dagaal culus dhaco, Booraan Albi wuxuu ka muuqdaa safka hore, isaga oo diyaar u ah inuu naftiisa u huro ilaalinta saaxiibadiisa iyo himilada ay u dagaalamayaan. Sababta ay dad badan u jecel yihiin doorkan ma aha oo keliya dagaaladiisa, balse waa daacadnimada iyo geesinimada uu mar walba muujiyo. Taageerayaal badan oo ku nool Soomaaliya iyo dalal kale ayaa Booraan Albi u arka mid ka mid ah jilayaasha ugu qiimaha badan taxanaha Kuruluş Cusmaan. Si uu doorkaas uga dhigo mid dhab ah, Yiğit Uçan wuxuu qaatay tababaro badan oo ay ka mid yihiin fuulista fardaha, isticmaalka seefaha iyo farsamooyinka dagaalka ee taariikhiga ah. Wuxuuna sidoo kale sameeyey jimicsi joogto ah si jirkiisu ugu ekaado dagaalyahan dhab ah. Mararka qaar wuxuu saacado badan ku qaadan jiray goobta duubista isaga oo xiran hub culus, taas oo muujinaysa dadaalka uu u horay shaqadiisa. Marka laga soo tago jilitaanka, Yiğit Uçan wuxuu caan ku yahay inuu noloshiisa gaarka ah ka fogeeyo warbaahinta, si rasmi ahna ugama hadlo arrimaha gaarka ah ee qoyskiisa. Wuxuuna door bidaa in dadka ay ku xasuustaan shaqadiisa halkii ay ku xasuusan lahaayeen wararka xanta ah. Taasina waxay ka dhigtay jilaa ay dad badani ku ixtiraamaan degganaantiisa iyo anshaxiisa. Marka la eego safarkiisa oo dhan, waxaa jira cashar muhiim ah oo laga baran karo. Guushu ma timaado hal maalin, mana aha wax lagu gaaro nasiib oo keliya, balse.
Waxay u baahan tahay dulqaad, dadaal iyo inaad aaminto riyadaada. Xiddigan Yigit Ucanna wuxuu sannado badan ku qaatay inuu horumariyo xirfadiisa, mana uusan quusan. Inkasta oo caannimadu ay wakhti qaadatay, haddana ugu dambayntiina wuxuu noqday jilaa ay malaayiin qof oo dunida ku nool ku yaqaanaan magaca Booraan Albi. Haddii aad taageero u tahay Kuruluş Cusmaan, shaki kuma jiro in Yigit Ucan uu yahay mid ka mid ah jiliyaasha ugu hibada badan taxanahaasi. Haddaba adiga daawade, aan su'aal ku weydiiye, maxaad ugu jeceshahay xiddiga Booraan Albi? Ma geesinimadiisa, ma daacadnimadiisa, mise dagaaladiisa? Noogu reeb fikirkaaga qaybta faalooyinka. Haddii aad ka heshayna muuqaalkan, ha iloobin inaad subscribe saarto channelka ama aad nagu soo biirto, sidoo kalena like garayso muuqaalka, lana wadaagto asxaabtaada si ay iyaguna u bartaan taariikhda dhabta ah ee jilaagan caanka ah. Waad mahadsantihiin.